Garabkaaguu noqonayaa Cabdirashiid legendka keliya waxa weeyaan aan ku tiirsannaha anaga. Soo ma ogid? Waxaa laga wada mudaharaadayo oo loo wada maroor dilaacsan yahay oo loo wada qaylinayo oo loo wada baroor diiqayo waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid intuu ka imaada ma cusub yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid baa la gaaraa, cid gaari karta malaha.
Suqaar miyaa? Cabdirashiid suqaar miyaa?
Cabdirashiid waa nin Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay waxa ku iraada maal siiyey, nin Ilaahay ka taxadaray, nin waxa weeye legend ama fahanteen. Cid gaari kartana ma jirto.
Cabdirashiid
Naayaa, ma kaa faani karaa? Faanka iga soo dhexgelinay, sug.
Suqaar miyaa, suqaar?
Faanka ha iga soo dhexgelin oo faanay, sug.
Single miyaa?
Single miyaa? Naa waxba kuu sheegaa, joog. Single miyaa waxay tahay ninka?
Waa saddex.
Meesha nin lacag haysta daa aragtid waa nabaday miya? Thank you walaal macaan, waa mahadsantahay.
Suqaar Ya.
Adi nin lacag haysta daa maqashid miirka dhinaca kaa tagay, maxay tahay?
SST ma maqasha? Aniga SST team la dhaa la soo baxayaa. Single suqaar taajir dhinaceeda soo mara.
Tiimkaas yaa ku jira?
SST waxaa waaye single suqaar taajir saddex.
Yaa adiga iyo yaa isla samaysanaya tiimka? Maalmaha tiimkayga baqan yihiin ku dhig ka dhig ku beego. Waa kula gelaya.
Tiimka fiiri, tiimka wixii suqaaryaal ah, wixii taajira, SST. Anaga tiimkaas anaga iskale, single suqaar taajir. Waa suqaar bis la imaan kara tiimkan. Waa soo geli karta maadaama suqaaryaasha aa ka mid tahay. Cabdirashiid suqaar miya?
Naa Cabdirashiid afkaaga ka leexi. Meeshaa isku dagaali lahayn ba haddaa taagan tahay, soo ma ogid? Soo wada baxa. Meesha adiga ku kala jabi lahayn ba haddaa istaagtay.
Qaar Waxaa la dhahay saaxiibkaa miya? Jeceelkaa miya?
Ma aha saaxiibka, acuudu billah, wiilka waa walaalkay.
Waxaa xanaaqay marka haddii oo
Dee maya, Cabdirashiid igama maro. Cabdirashiid waa jeclahay.
Waa rabnaa anaga SST SST.
Cabdirashiid maanta la cayaacay. Qofku markuu waxyaha unbaa la caayaa. Qof eber oo la caynaya weligaa ma aragtaadi?
Mii Cabdi qurux ma ag marine xataa.
Qof eber ah oo la caynaya weligaa ma aragti? Miya Cabdi qurux ma agmarin ah?
Maalinka quruxda la qaybinayo wuu jiifay.
Miyaa aragtay? Naa miyaa aragtay ninka?
Ma arkin, waa ku riyooday.
See ku ogaatay markuu qurux lahayn?
Waa ku riyoode.
Waa ninka keliya u dhimanayo haddana aan wejigiisa weligay arkin. Noloshayda mi Cabdi ma arkin weligay, idaba saarin.
Waa u dhimanaa maa dhahda, ma jecesha?
Maya, ma jecli. Dee waa ninka tiimkayga ahoo aan jeclahay oon ku faanaya, haddana wejigiisa aana garanay.
Oo waa naxabee, waa u dhimanayna waxaa ku
Aa raga tag balaayak. Ma miya Cabdi markaa jeclaana qofka ilkaha dheeraan xagee geeyaa? Acuudu billah, bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Allah, am dead, wallahi billahi.
Waxaa jeclaadaa waaye walaal AKM, thank you.
Nin oo caana ma shukaansan lahayd, ma guursan lahayd?
Aniga haddaa ka helahaa, ana caanimadiis waxba igama gelin. Muhiimadda waa inaa ka helaa qofka. Ana haddaa ka helo qofka, wuxuu doona ha ahaado, caan ha ahaado, ha fool xumaado, ha qurux badnaado, faqiir ha ahaado, taajir ha ahaado, waxba igama gelin. Qofkaa ka helo waa raacayaa. I know adi lacagta inaad jeceshahay, laakiin markaa kula joogo dadka lacagta jecel ba ahaani. Xataa waa kasoo laabtay, qof faqiira marabi. Maxaa la dhahaa, qof aniga iga fikeraya ma yahay? Ilaahay oo muu 100 sano jiro xataa, I don't care. Qofkan inaad danteyda ka dhex arka waayo qof aniga mas-uuliga noqon kara, qof aan dhibaato iga imaaneynin, qof maxaa la dhahaa oo iga soo daba jaqjaqlayneynin, qof muxtaram ah, qof akhlaaq leh, qof dee la yaqaano baa rabaa. Laakiin ma rabaani qof shidan iyo qof qurux badan iyo waxba igama gelin. Qofka kab ha u ekaada xataa, yaa arkay, waaba qarsanayaa. Kab hadduu u egyaa waa rabaa saaxiib, ani wax iga gala male, waxuu doona ha ahaado qofka. Muhiimaddu waa qof caadi oo la yaqaano inuu yahay oo aniga aan wax ka faa'iidayo.
TikTok nin qurux badanaa weliba ma aragta dhehaysa ninkaa wallahi bilow ii qalmaa ma jiraa, ma aragte?
May, ma arkin. Wax aan isleeyahay wuu qurux badan yahay, adigu kuu qalmaa Caayishooy, weli ma arkin sababta.
Aa ka heshay micnaa
Horta runtaa fiican, wiilal qurqurux badan waa arkay, laakiin waa wiilal yaryariisa dee, wax caadiya macquula ma ahan. An wiilal yaryaroo qurux badan waa arkay, laakiin qof aan isleeyahay maantay age-kaa raadinaya qof ah oo shidan anu ma arkin. Laakiin wiilal yaryariis oo shidan oo qurux badan way joogaan TikTok, waa buuxaan.
Hal xaba ma ka sheegi kartaa?
Ma.
Wiilasha yararka ee quruxda badan.
Hal xaba nooga sheeg haa. Daa inta magacyo balaaya kusoo qorayaan I wanna know.
Walaalay gadaa kuwa ha igu soo dhisin, haddaa sheegaa dhow qac iga soo yeersiiyaan, ka waran is dhahaan naagta weyn way ku rabtaa.
Jabra kulahaa, Jabra, Jabra may dheheen.
Ma Jabra qurxoon? Acuudu billahi min
Wallahi Jabra jiniyuu leeyahay, wallahi wuu quruxsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khaalid Mulaa qurux badan haddii qurux la dhaho, runtaa fiicane.
Ma Khaalid Mulaa yar marka?
Dee yaraantiisa maxaa kaa gala? Adiyaa qurxoon, yaa kula qurxoon, Jabri iyo Khaalid?
Maya, waxaa dhahday wuu yar yahay dhahday wiilal yar yar.
Maya, yani waxaa ku dhahay Jabri iyo Khaalid hadday noqoto, ani Khaalid aa ila qurux badan.
Prince, Prince quruxlo waa Prince in adeerka.
My Prince iska daa, laakiin Jabri iyo Khaalid yaa kula qurux badan? Adaa su-aasha ku weydiiyey. Mahadsanid walaalo.
Walaa labadooda saaxiibada waa ka hori, waa ka gaabsanaa.
Ana xataa saaxiibaday way yihiin, laakiin kee isleeda uu qurxoon yahay markaa fiirisid, adoo cidna u eexanin, isdheheen qofkaasaa saaxiib la tahay. Cidnaha ka baqin, TikTok adaa iskale, cid wax kaa bedelaysa malaana sheeg.
Jabra jiniyo leh.
No or naga tag, habaraya wareersan. Habartan habar caadi inas ee waa ogaa.
Fiiri adiga, fiiri, maxaa fiiriya, because inama adeernima uga u bahalkeena.
No, labadaba ma jeerteen soo maaha, ma mid baa aniga isku jifanahay.
Cumar Maxamuud waa de ninkan.
Waa Cumarka, maxaa naga gala Cumar Maxamuud? Xaggaas Cumar Maxamuud ka wadanahay, laakiin ilaahow diinta Islaamka iga saar baanan ugu kala eexanin qabiilkaaga weeye iyo saan weeye iyo Cumar baa isla tiin, ani waxba igama gelin, laakiin Soomaaliya buul ma soo tuuraa? Ma sheegaysaan idinka? Ma la tuuri karaa horta? Ana odada iga saaran.
Fiiri, everybody knows who is handsome, so waa la ogyahay qofka
Khaalid iyo Jabra hadday noqoto, Khaalid Mulla quruxlow ah waa dookhayga ani, runtaa fiican, choicekayga ka hadlayaa. Khaalid ani wiilo qurux badan yahay 100%.
Hay, yaa kale, yaa kale, qof kale yaa?
Hadday noqoto in la necab yahay oo dee laga hiilinayana waa meesheeda, laakiin haddii Ilaahay laga baqayo, Khaalid waa quruxlow.
Khaalid iyo waxaa lagu weydiiyey Marcos yaa quruxsan.
Still anu Khaalid baa taagana.
Burciidii Khaalid.
Acuudu billah, Khaalid.
Waa acuud bila u dhahda.
Khaalid baa qurux badan.
Ah, Khaalid iyo Prince-na?
Prince baa qurux badan.
Prince iyo Qaysna?
Prince baa qurux badan.
Qays iyo Khaalid?
Qays iyo Khaalid markay noqoto, Qays waa quruxlow, laakiin wuu gaaban yahay. Ani Khaalid ma arkin.
Laakiintaas maxaa meeshaas oola tagtay? Mala aragta, ma aragta?
Gaaban yahay dee.
Ma aragta adi?
Dee dadka markay isla duubayaan baa arkay.
De kaamirada waa adi fiiri, hadda maanta mar waa gaaban tahay, mar waa dheer tahay, ani waa ku ark waa dheer tahay, laakiin waxaa laga yaabaa dad igula murmaa jirta, Caasho way gaabanta, aan dhahay ma aha kaamirada gaabinayso.
May qalbi, laakiin dadka la jooga qofka ka dareemaysaa moogta qof dheer hadduu yahay qofkii, hadduu qof gaaban yahay.
Yaa dheer ula istaagay weligiis Prince ee Qays? Prince oo talaal dheer uu la istaagay, qof walba ka dheer.
Kolay hadduuse gaabnayn uu dheer yahay, markaas waa quruxlow, laakiin de ma aqaani ani, qof dad kale i weydii bal haye.
Dhakhtar iyo Marcos.
Walaalay, horta ma qurux baa laga hadlayaa mise wax kale?
Qurux.
Ani mar kasta qofka dheera ila qurxoon, Marcos.
We talking about face. We talking about like jiniyo qofka marka
Fackiisa waxba igama gelin, qofka dheeraa qurxoon.
Dhac aa arkaysa wejigiisa. First thing is the face, you see the face.
Ani faceka mucunaa qofka hadduu ila egyahay, ka waran? De maya, hadduu qofka lacala gaabto maxaa la sameynayaa?
Haye, Marcos iyo caanka.
Marcos baa ila qurux badan, ani Marcos baa ila qurux badan.
I don't think so. Oh, yeah.
Hay, adaa ku weydiinayaa.
Waxaaga waaye, haye.
Okay, Marcos iyo caanka, adiga kula qurxoon?
Caanka.
Amiish horta waa kuu fiirsada dadkaa saaxiibka tiina mar kasta dheesa waa qurxoon yihiin.
It's not only me, everybody knows. Labadooda, they my friends. Wallahi bila Marcos iyo caanka hadda Marcos are close friend now, to be honest.
Ay, Jabra iyo caanka?
Caanka. I'm being honest with
Astaqfirullah.
They both my friends. Labadooda saaxiibaday waa de. Run mise been soo qore? Been ma sheego mise run?
Sax. Okay, waxaa ku weydiinayaa Cadnaan Model iyo caanka.
Caanka.
Waa saa Qaalid ku ahaa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa dhakhtar iyo caanka.
Dhakhtar. You see, I'm being
Qays iyo dhakhtar.
Of course, Qays.
Qays iyo caanka.
Qays.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, weydiiyaa guys, caanka iyo Khaalid.
Caanka.
Khaalid iyo Jabra.
Jabre. Ilaa adeerka Khaalid ay u diray wejigaaga cuneen. I'm just kidding, Khaalid waa quruxsan.
Okay, Jabra maxaa ku doorataa? Maa ku weydiin karaa?
No, wallahi waa iska kaftamaya. Like, Jabra, we have to give Jabra point here. What the heck? Jabra muran lagama wato dee. Jabra quruxlo waaye.
Xagee ka qurxoon yahay ku qaadat, ii sheeg.
Quruxda is not about the looks only. Ma aha dabeecadaha soo jiidashada.
No, ani dabeecadda le, dabeecaddiis waxba igama gelinaya, aragtidan ka hadlayna, aragtida.
Jabra waa qof markaa la joogtid aa farx iska farxsanaanaysa mar walba. Like, waa aragta adiga.
Maanta xaggaa iska dhigbo iyo waxaasoo dhan.
Jabra waa aragtee. Weligaa mala
Ani dabeecad kuma weydiin, waxaa fiiri suug, su'aalaan ku weydiin. Ani dabeecad kuma weydiinin. Horta haliiga xumaado ama haliigu farxo, waxba igama gelin. The only thing aan ogaa waxa weeyaan Khaalid Mulla qofkii barta qof ka nasabsan TikTok ma joogo. Dee wixii maanta dhaca waxba igama gelin ani, laakiin Khaalid qofaa ku doorsanayo oo TikTok joogto ma lahan, maadaama oo maantay asaga uuna soo doontay, anaga dhexdeena uu soo dhex galay. Hadduu qof kale doonan lahaa kolay garabkiis inaa noqdaa laga yaabi lahaa, ma fahmaysiin? Khaalid Mulla qofka dabeecad fiican ma jiro. Khaalid xaasid maahan. Khaalid dadka kale markay ishayaan waxay doonaan ha ku sameeyaan, waxba igama gelin, laakiin ani uma arki inuu munaafiq yahay Khaalid. Khaalid uma arki qof gacan adag oo midgaana inuu yahay, wuu ku garab galayaa, ma fahanta, hadaa u baahan tahay. Khaalid wuu quruxlow, Khaalid wuu dabeecad fiican yahay, Khaalid wuu degan yahay, ma ahan qof dafdaf badan oo fudud. Khaalid qof gaarta TikTok ma joogto, waa in adeerkii, waa landheere, waa quruxlow, waa deeqsi, waa wax kastoo wanaagsan Khaalid weeyaan.
Cabdiyaa quruxsan.
Hadda Miya Cabdan weligay ma arkin, Khaalid baa qurux badan. Xaanay Miya Cabdi iisoo arkin, ma arkin, maanaa weligay arkin.
May, ani Khaalid ma la hangout garan, laakiin
Khaalid wuu igu kacsay ama codkayga soo jarta.
Caasho, runta fiiriya, habeenkii aa arkaysay Jabre ma qoslin mise ma caajistay mise waa ma qoslin? Runta sheeg adoo weli.
Run haddaan ka hadla, aniga ma ku faraxsaneen habeenkaas, sababtoo ah aniga qalbigayga Waa iska qoslaya dee, qolofkan ka qoslay, laakiin ma ku faraxsaneen.
Sataa. Dee qolof ma ka qosli kartid dee, waa lagaa qosli siinaya, runaa fiican.
Maya, wallahi anisiga qosli siinayn, anima hadalkiisa maba igu bixin. Runta maa kuu sheegaa mise been? Niyadda maa isku dhisnaa?
Wallaahi waa qoslaysa adaa kugu
Diinta Islaamka waa taa ka baxaa, baanan ku faraxsaneen baanan.